Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Aweys Xuseen Macalin geeka si rasmi ah Baydhabo ka daahfuray shir ku hadlay koontada haweenka kale baarlamaanka Koonfur Galbeed oo banaan ku qayb galay xildhibaano, ururada dhalinyarada, haweenka, bulshada rayidka, ururada naafada iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Cudbi oo ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kumid ah qabanqaabiyaasha shirkun yaan ka horeyntii faahfaahin ku biiday ujeedada shirkun la kuleeyay.
Kulankun oo qaban qaabiyeen guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka arrimaha bini'aadanimada. Kulankun oo laka xaqiijiyo qoondada haweenka sidii laka helo fadi 20%, maadaama dastuurkaana ka dhiganya 20% haweenka sidii laka helo fadi. May nin dan eh, may aqabade eh, may oo ku filadaan inay ku baahan maadaama doorashahani hor leto. Wali jirtay inay una 149 xildhibaan qabni, haddana laha gaabi oo 95 xildhibaan una qabna, may noo goho karo, may nin kooyi karo. Inta badan mada sheekada sanagata gabdho ini iyo walaayilahayan wartiyo laku boobo dhiyaasa. Marka in walaagi arrimogaas laku ku hadal fadi ama laku hor taba fadi tale iyo tusaale inay galabta isla qaadana.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed oo daahfurka shirku ku hadlay ayaa ka qaybgalayaasha kala dardaarmay in shirkun uu ku hadlay koontada haweenka baarlamaanka Koonfur Galbeed ee kuweeldhada koran iyo xukubaan qodobo mir dhale oo ku turjuma haweenka Koonfur Galbeed.
U samata bixiyey waxay ahaayeen haweenka ayay ahaayeen. Marka taas Ilaaha ka abaalmarin doono, annagana yani taariikhdana waa qori doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa qortay, haddana way qori doontaa. Maanta waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa ah in haweenku ay u soo jeesteen inay siyaasaddii kula loolamaan maxay ahayd ragga. Waa mudan yihiin. Waddamada caalamka waa aragteen, wakhti dhow waddanka Finland miyaan malaynayaa gabar ra'iisul wasaare ka ah waa 34 jir. Waa waddan dhan, qowmiyad dhan ay hogaaminaya. Waddamo badan oo ay yacni haweenku ay ka yihiin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne way jiraan. Annagana gabdhaheen waxaan rajaynaynaa heerarkaas iyo heer ka sii fiican inay gaaraan, waana soo dhowaynaynaa. Halganka adag ay ku jiraanna waa ku taageeraynaa, waa garab taagannahay. Marka waxaan leeyahay, maadaama waqtiga uusan inoo saamaxaynin in taariikh badan laga sheekeeyo, barnaamijkeennii saasuu inoogu furan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Kulanka inta badan ee lankudoodii koontada haweenka kale baarlamaanka Koonfur Galbeed meelaasayn laska dhaafsaday afkaar shalgadiisan oo la xiriirta sida haweenkii oo ka hela koran koontadii ka leeyihiin golaha wakiilada Koonfur Galbeed.
Ha isoo sharxo, waxaan aaminsanahay inaan heli doono. Muhiimadda waxaa waaye inaan dhisno walaalkeen, inaan dhisno. Ma idinka go'an tahay cid calaale cidii oo musharaxa inta joogto? Anu musharax miihi, laakiin wacyigelina inaa noqotaan dad musharaxa. Gabdhaha badanaa inay soo sharxaan.
Ma eh wal oo hadda laha tuugahayo oo una xaq inin lahayna, ma eh wal una lenu, wal una weydiyahayn, wal una lenu ma eh wal oo hadda magaalka iyo hays iyo xaq in lahayano oo una ku qaadahayna ma eh. Bilaanta bulshada ku tirsanta, qayb ku mid ah bulshadu, sidii xaqan kaleeto caafimaad intii helo, walbarasho helo, deganaan helo, amni helo, iyo may xaqan kaleta intii siyaasadda ku qayb gal, waana waajibu. May fadaane ha markan ka horeyta sagxadda laa ku dhisa bulshada.
Megilka may ba laku yaabaya ini jeebshayba isticmaalo, may ba laku yaabaya in si kalaba maarata yani xiriir kale suubsada, laakiin dadka oo darka dhinuga ha ku galeena ku waraabena yoon hadhowaayay liley boos limbinayahay bilaantu yoon wali laku faday iniyo shileediyo andareerna lan walba hortiisu andareerna bulshada dhex galaan, lan walba deegaanku isu ku kooy ama bulshadu isu ku dareera, inuusu kalsooni ku abuurado, ka dhex dareera, ka qayli lankimadaas saas garabshay maarnad yani USA laka gal waaye. Hadde mayb waa ahaa ma oshi sidii walan jaran, laakiin wali erafaday.
Maamudunga wal weydiyaasme, gabartun wal weydiyaasme, mayla eraayus ay inta niin gala kor, ayna matela kor, ay kaalinti taanu una lahayna markii una geega mayla eraayus bilaan inta niin fadheet ay niin buuyi kor uni una erna taasay wali noo kirinta uni gudaagana ka jarta iidi korkaa ka jarto tan yeede markuu waliba waahe Ka bulsho ahaan unina ninku baahanyi inuun wacyigelin badan suubina qaybo bulshada shalgadiisan una erna mayla eraayis odayaalkana warnimiyo mayla eraayis adduunyada hormarti ee mayla eraayis meel kasta geeg bilaan laantiya walma dareero koran inii mayla eraay qabiilkii lama leeyi isan halinto bilaan kuweelan koona magalka siidaan xaquuqda fiiridan xaquuqda insaanka walan fiiridan bilaantu walan fiiridan haan wacyigelinta imbaahan odayaalkanoona uni ku sheen dhida korna 20% mee 30% iyo nin ogolaadayn hooba una nagna dad iska hirinoo mayla eraayis gacmo is haysadoo buna nagan.
Laakiin qur-aanka munazalka meel handiji inta laka dhagama maa, dastuurkana meelan qori inta laka dhagama maa, 20-ka meel siinsi intiisin helaan ma ee meel rays in sheegada intii oo wal qoraal eleynagadan mee.
Gabagabadii shirka way baahiray Xildhibaan Shukri Bashiir oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, walibana sheegtay intay muhiim tahay in marwalba lakudooda koontada haween Koonfur Galbeed iyo kaliya baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Dib heshiisin intii ragi infidiyan sameey koran gogol megalka laka heliisi inay gabri fidii koran aaminsana fidhiga halku ka hoy waliba siin ku codsaday ini kuriititaana oo wadankun burburiyeen 30-ka sin una han dulqaadada wayne hooyooyinka wadankun han rafaadeen una rafaadka una haka kornen mafadaanan jiilka noo dambooyan ini haka koran ana shukrihan rafaada haka kor rafaada wal haka baraday dadka oo dambooyan waliba faday raaxaday aan haseegi iniyo ka raaxaysadan ti aan hawaay ma inaan dadka jiilka aan oo dambooyan aan dulmi aan wal dhiba wal haka baraday iyona dhib walka baraday ma eh waliba faday ee adduunyadii una hawaaynen i raaxadii una hawaaynen dadka noo dambooyan nahnen eedeedan mahadsantin shirkikaan nin hirin.
Faysal Huseen, Radio Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.